Wasiirka Caafimaadka iyo Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta safiir ku-xigeenka dalka Turkiga ee Soomaaliya ka gudoomiyay qalab caafimaad oo dowladda Turkiga ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Gargaarka ay dowladda Turkiga soo gaarsiisay dowladda Soomaaliya oo ah qaybtii labaad waxaa siday laba diyaaradood, waxaana ka mid ah sariiraha loo adeegsado qolalka xaaladaha degdega iyo labiska ay xiranayaan shaqaalaha caafimaadka. Dhammaan mas'uuliyiintii halkaasi ka hadasha ayaa sheegtay in qalabkan loo qabay baahiyo gaar ah. Wasiirka Caafimaadka iyo Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyay taageeradii garab istaagga joogtada ah ay mar walba u fidiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa mar labaad inaan ugu mahad celiyo walaalaheen Turkiga ee macaawinada ay nala soo gaareen. Doraad ayay waxay timid diyaarad sida alaabihii qalabkii looga hortagi lahaa ee cudurkan, maxaa la dhahaa, coronavirus. Maanta waxaa kaloo timid diyaarad sida alaab badanoo ay ka mid yihiin sariirihii loogu talagalay in la dhigo ICU-ga, waxaa loogu qalabkii la xiran lahaa takhaatiirta iyo dadka la tacaalaya ee dadka cudurka qaba ay gashan lahaayeen, waxyaalaha isku yacni isaga protect gareyn lahaayeen inay cudurkan la kulmaan. Marka waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa inaan dhahno walaaleen Turkiga mar walba waana garab taagan yihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waa dad mar walba diyaar u ah inayna kaalmeeyaan. Waa uga mahad celinayaa dhammaan shacbiga Turkiga, madaxweynahooda ilaa iyo cid allaale ciddii ka qayb qaadatay inay mucaawinadan soo gaarto wadankeena Soomaaliya oo aada loogu baahan yahay.
Maanta waxaan u joognaa halkan inaan soo dhoweyno mucaawanada ayna siiyeen dowladda Turkiga. Wasiiraddana way ka hadli doontaa insha Allah waxyaalaha nala siiyey. Sidaad ogtihiinba, dowladda Turkiga waa dowlad Soomaaliya aada u garab taagan mar walba oo dhib jiro. Haddana dhibkan haysta oo COVID-19 ama coronavirus, dowladda Turkiga maaha markii koobaad iyo markii labaad ay mucaawano keentay. Mucaawano badan oo keentayna runtii hadda waa la isticmaalaa. Haddana waxaan rabnaa inaan ka mahad celinno dowlad ahaan iyo shacab ahaan mucaawanada dowladda Turkiga u fidinayso shacabka Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.